Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, asalaamu calaykum, galab wanaagsan. Halkan kamera taalla, iskuul weeyaan. Meel walba horta kameray dhigeen. Lacag urursi dowladda hoose. Maxaan u joogsaday? Oo khalad baan u joogsaday. Joogsi baan moodayey. Qoraxdii bay naga hor timid. Brian Cooper ayaan galay maanta. Xaggan dushaan ka gelaynaa. Highwaygii waan iskaga soo leexanay. Maalinba meel baan dayna marsi makarasi. Waddadan baynu haynaynaa, saaxiibayaal. Xaaladda haddaynu ka warranno, nimankii dagaalkii waa lagu wadaa. Waxaa la sheegayaa diyaaradana waa loo helay. Muxuu ahaa, youtuberada qaar baa sheegaya, laakiin youtuberadu intooda badan waa beenaalayaal. Anyway, waxaa la hadalhayaa in Turkigu uu diyaarado uu siiyey Soomaaliya, siinayo ama siiyey. Marka dee diyaaradana waa loo adeegsanaya, insha Allahu in laga adkaan ba ayay u badan tahay nimankaasi. Nimankaasi haddii laga adkaadana waxa weeyaan waddanku waa si unbuu noqon. Nimankaas hadday meesha ka baxaan, mara ku dhegay diintii madaxa diintii aan si khalada u fahmay. Somaliland waxaa la sheegayey, wararku waxay sheegayeen, nimankaa youtuberadun baan ka maqlay hadda, in qolooyin dhakhaatiira oo ajaanib iyo Soomaali iskugu jira Hargeysa inay wax falaal xun ku samaynayeen dadka, oo ay keliyaha iyo wax kala baxayeen, kala ka iibsanayeen, kala baxayeen, ka ganacsanayeen keliya keliyaha iyo dee wixii la mid ah ayay ka ganacsanayeen bale keliyaha dadka. Wax lala yaabo weeyaan, maaragtay.
Lala yaabo wey. Argagax weeye, argagax. Marka Burco iyo Hargeysa ayay joogaan, waxay iskugu jiraan baa la yidhi. Hadda ilaa shan baa la qabtay, waa saddex Soomaali yihiin, saddex dhakhtar iyo laba dhakhtar oo ajaaniba, mid Suuryaana iyo mid ayuu ahaa tolo wax noocaas. Mar dhexdaasa waa kuwa Yamaniyiinta la qabtay, qaar inkaar ku dhacday oo falsification iyo forgery iyo wax la mida ku socday, ku waday waddanka, waa tii la qabtay. Marka waa waddan boow yaa kule weeye, waddan boow yaa kuleh, reer boow yaa kule bay ahayd, waa waddan boow yaa kuleh. Waddan boow yaa kule weeye, waddan aanay xuduudihiisii sugnayn, nabadgelyadiisii sugnayn. Hadda meelihii xitaa ugu roonroonaa ee sidaa waddanka waqooyiga oo kale, waqooyi galbeed iyo waqooyigaas Somaliland la baxay, way roonaayeen xagga nabadgelyada, laakiin haddana nabadgelyadu waa mid mar hadday sharci kuma wax sharciya, wax sharciyada ma haysata, nabadgelyahan sharciyad haysan weeyaan. Qabaayil waa qabaayil. Nabadgelyo qabaayil ku dhisan, maslaxadda qabaayilka ayay ku dhisantay, maaha nabadgelyo marka hagaagsan maaha. Sharcigu waa inuu shaqeeyo, inaan qabyaaladi shaqayn, waa inaan u oday meesha ka talin, oday cimaamad soo qaato madaxa waa ku soo duubta koofiyad, waa inaanu ka talin meesha. Meesha waa inay dowlad ka taliso, sharci ka taliyo, qaanuun ka taliyo. Fulintu ka taliso, qaanuunka qoladii fulin lahayd, booliska, ayna iyakuna ku tagrifalin muxuu ahaa xorriyadda qofka. Wax isku wada miisaaman moogta, dowladnimadu waa wax isku wada miisaaman saaxib. Hay'adaha rukunka waa dowladnimada, yaa waa wax isku wada miisaaman, ma garanaysa? Marka waa wax isku wada miisaamanoo mid hadday dheelido waa khalaas weeyi. Mid hadday dheelido Soo galay inas neefaan inas. Waxaynu soo gaadhnay muxuu ahaa, highwaygii baan kusoo dhownahay. Hey. Highwaygaan ku soo dhownahay. Yaa saaxiibayaal, waddankeenii wanaagsanaa, waddankeennu waxa weeyi waa 18 gobol. Horta gobolladii u dambeeyey waxay ahaayeen 1984-kii. Labadii gobol ee u dambeeyey 16 bay ahaayeenoo labadii ugu dambeeyey waxaa la magacaabay Sool iyo Awdal 1984-kii. Jaale Maxamed Siyaad Barraa magacaabay. Marka Awdal waxa magaalo madaxda Awdal waxa weeyi ee rasmiga ah ee Soomaaliya u taqaano waa Baki, maaha Boorama. Waa khalad marjooc in la yidhaaho waa Boorama. Dhabtaa waa magaalada Baki ma Bakin. Hadda de waxaan Somaliland sheeganaya ayaa ka bedelay magaca, ayaa ka bedelay gobolkii oo Booramay ka dhigeen, laakiin magaalo madaxda gobolka Awdal waa Baki ama Bakin, caasimadda Chinahay la magac tahay. Highwaygii baan soo galnay. 100-ka waa inaad ku socoto de, 100-ka waa inaad ku soo gasho, 100-ka ku socoto. Dhinacyada aad iska eegto, aad feejignaato, aad feejignaato, waayo dee qof barbaradaa laga yaabaa inuu ku jiro highwayga. Kolka waa inaad dhinac walba iska eegtaa. Qoraxdii baan qabatay. Markaad bedelanaysa waa inaad iska jirtaa, waa inaad iska jirtaa. Labadaada leen dhexdoodana waa inaad socotaa.
Highwayga ayaan ku jirnaa, waanu ka tegaynaa mar dhow. Haddii Alla idmo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala amarka leh. Inaka Elgin ku leexanay. Inaka Elgin ku leexanay, Elgin. Xaggan inagu duwo waddada iyo taa kale ee dumarka ah halkaa maraya. Waddada ku soo celi. Yaa. Halkan waa meel lagu sharaabo. Somerset aynu soo gaadhnay.
Soo gaadhnay halkii aynu dhigan jirnay. Haddaynu ka helno meel aynu dhigano gaadhiga, hey, halkan baynu dhiganaynaa. Saasaan ugu soconaynaa. Markaan ku dhawaanaan dib yar in yar u baxaynaa. Saasaan odhanaynaa. Haddana kanaan kusoo koconaynaa. Haddana dib aan yar baxaynaa ilaa kaa aan la sinno. Haddana saasaan odhanaynaa. Haddana dib aan u yar baxaynaa. Saasaan odhanaynaa. Haddana saasaan odhanaynaa. Halkaasaan ku fadhiisanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaasay noogu dhan tahay kaasarihii dhaadheeraa.